Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meelba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Welcome back to another video. Intaan videogeena wada gelin, channelka haddaa ku cusubta, subscribe saar saa u gaarna 100,000 subscribers insha Allah. Waxaa noo hartay dad gaarayaan ilaa 1000 iyo jajab. Marka guys, waxaan rajeynayaa ilaa birtol inaan ku gaarno 100,000 subscribers. Waa kana hadda musqushaas kaga jira waa cadaysanaa. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nolosha youtuberka, yacni one day in a life of a YouTuber. Waan fahanteen, hal maalin nolosha youtuberka. Hadda saacaddu waa 5ta subaxnimo. Waxaa isku diyaarinaa inaad tugto salaada subax, waana khabiiskii iyo dee weysadii iyo suxuurta soo suxuurta, alxamdulilah. Marka waa kaas.
التي لم يخلق مثلها في البلاد، ثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد.
Saacadda waa 5:30 subaxnimo. Waxaan akhrinayaa kitaabka Ilaahay mise kalaamka Ilaahay ka hor intaan salaada la gaarin. Salaada waxaa la tugtaa 6da subaxnimo. Marka waqtigan waxaa siiyey inaan kitaabka Ilaahay aan ku akhriyo. Guys, hadda waxaan galay salaada subax. Waa 6da oo gow ah, 6da subaxnimo, mise u aqaantiin 12ka subaxnimo, mise dheg iyo dhaxanta. Maasha Allah, waatan salaadaa tugtay. Hana umalaynin inaan salaada aan boobsiinayo ee editka ayaan ku boobsiiyey, maadaama waqti dheer ay qaadatay. Salaada kadib waxaa go'aansaday inaan iska seexdo. Hala yaab inaan fadhiga jiifaa, because qolkeyga jiifka AC-ga ayaa ka haleysan, waana seexan waaye. Waxaa jeclaysa inaan fadhiga aan seexdo oo AC leh.
Approximately 10 hours later.
Yes guys, haddaa soo kacay. Waxaana aadi doonaa banaanka si aan afur u raadsado ama aan afur usoo shaxaado. Badan ayaa isweydiin doono sababta aan afurka usoo shaxaadayo mise aan afurka u raadsanayo, banaanka uga raadsanayo. Macnaha taas micnaheeda ma ahan in ay jirto afur la'aan, balse anigaa jeclaystay inaan afurka u raadsado sida kuwa aan afurka haysanin ama sida kuwa aan afurka meel ku ogeyn ay u raadsadaan. Waxay igu soo dhacday fikrad, fikraddaas oo ah inaan aado masaajid, kadibna aan ku afuro meeshaas, sababtoo ah waxaa iskugu imaadaan meeshaas dad badan oo aan haysanin waxay ku afuraan, sidoo kaleeto dad badan oo aan haysanin dad u sameeyaan afurkooda. Insha Allah meeshaasaan tegi doonaa, waanu kusoo afuri doonaa. Dadkaas masaakiinta ah ayaan la soo afuri doonaa. Afurkooda suu ahaana mise siduu uu yahana waa wada arki doontaan guys, insha Allah. Let's go. Masaajidkaan nii sheegaya waa kana guys, waxaa la lahaa Masjid Ibn Cabaas. Waa kana, maasha Allah, masaajid aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u quruxsan, aad iyo aad u raxmad qabow. Wallahi masaajidka markaa dhex geshid waxaa waaye jirkaaga dhana qabow waay, maasha Allah. Waa kana, insha Allah masaajidkan ku afuri doonaa. Hadda waa kaas meeshaas, miiskaas wax ma saarna, miiskaas hadhow wax badan lasoo saaraa, kadibna gudaha la geynaa. Fahanteen guys? Asxaabta, waa aragtaan, hadda waxaa imaanay masaajidka ku afuri lahayn. Maasha Allah, masaajidkan inaba caadi maahan. Cuntooyinka waa wada aragteen ilaa hadda, balse cuntada nooca ay tahay ilaa hadda ma ogi, ma dhadhaminin, because aadaanka weli lama gaarin. Aadaanka sugayna, aadaan kadib aan cuntadaas dhadhamin doonaa, dhadhankeedana waa nala socodsiin doonaa suu noqon doona insha Allah. Kolley cuntada waxaa waa cuntada Maleeshiyaanka ay isticmaalaan.
Waa arki doonaa insha Allah. Marka ugu horreysa cunto Malaysian ku afuri noqon doontaa. Marka let's go, guys. Waaye nin maanta dhan soonaa oo mushaari la siinay, macnaha umul ma igu khalduweyn, umul umul yaaba awla way igu daadata, wallahi bilahi. Mushaari waa mushaari oo weli khareer badan kaas makelin. Kana bariis waxaa waa maleynaa baasta iyo kalluun, laakiin mushaariyadana waa ciil igu haysaa. Waa ani malkana malmalaato waa umaleynaa, mise jubnad miyaa, malmalaato waa umaleynaa, labaniyad, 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 haa, labaniyad, labaniyad waaye. Kan mushaari waa mushaaridan ciil iga hayaan, mushaaridan macabaa sheekal ii keena tahaynaniyo. Okay, labaniyad waa aragtaas ujijiid manuus, maasha Allah, waa shidan tahay, Ilaahay amarkiis. Wixii yaal dhan waa soo urursaday. Mooska waa kana, shaah waa kaas, bariiska hoos ku jira, timirta waa taas, saddex baa ka qaatay, cabitaan caadi ah soo qaatay, mushaarida waa tanaa, labaniyada waa tanaa, baastada waa taas, cabitaan kale waa kaas. Yes guys, waa aragteen sida quruxda badan aa ugu afurna masaajidka, maasha Allah. Dad badan aa iskugu imaadeen meeshan, taasna waxay muujinaysaa isku dubnaanta walaalnimada ka dhexeysa dadka Islaamka ah, maasha Allah. Afur aan inaba caadi ahayn afurnay maalinteedana dee, yani waxaa dhihi karaa hadda wax xarama walahanbo. Hadda waxaa waaye waa weysasanaynaa, waa tukanaynaa, kadib mise xaafadda iska aadaynaa, iska seexanaynaa, iska baashaalaynaa, baashaalka kale caadiga ahaa iska galaynaa, mafahanteen guys? Waa kaas, waana kanaa sida qofka youtuberka ah oo sooman oo u dhaqmo, mise youtuberada Soomaalida kuwa sooman badankooda sida u dhaqmaan waa sidan hadda aniga aan idiin soo dubo oo kale. Insha Allah muuqaalka hadduu soo gaaro, like, share, subscribe, comment laga buuxiyo guys. Let's go, 100K subscribers. Boom.